Soomaali dhib kuma qabaan. Ha naagtaan Xamarka soo burin hadday yiraahiin, dhib uma qabaan. Laakiin shalay dembiile ahayd Marwaana hadda inay uga mahad celiso wa. Washingtonay tegeen, Nairobiyay tegeen. Ciyaal Xamar Xamar keliya ma joogaan, ilma adeerayaal. Waxna yaal lees baabaanin, ma fahamta? Ya haddaa Gaarisa tegtid, Cagdheer oo waca ciyaal Xamar waa is yaqaaniin. Waraa fiiri, haa, waa ogtahay Xamsaa Xamar jooge, maa ka joogtid Xamar, waa imaan doontaa. Haa, dantaada ilaashanay. Marka anaga hana qaldina. Ninkaas oo duufle gabadhaas meesha saaran keliya waa ku mashquuli weysantihiin. War ninkan gabdhaha caynaya idin jecel, idinkaa koonfurta ka imaadeena, say u aragtiin, ilma adeerayaal? Ninkan aa lacagta u diraysiin ee aa habi ku tihiin inuu saas u dhaqmo, u doobiyo, maxay tahay? Teeda kale, ciyaal Xamar haddiiba aa aaminsan tihiin, ninkan waa inaan laga buriyo meelaha qaar. Shala dhan sawirka Dayaxdal Nuur shoowata, sawirka Duufle inaad soo qaadatiina eed. Marka asagoo wasaq geeska kule, maxaa Dayax sawirkiisa la wareega? Dayax waa nin famous over million haysto oo meesha raba ordo oo siyaasiyiin dhex cararo. Sawirkiisa yaa ka gadi, yaa baraysin? Oromo maa baraysin? No, Diif 99 waa inaad soo saarataan. Qof kastana saxa soo qorto. Diif 99 macawiistii jaalada ahayd ee galmaax u ekeyd hala soo saaro. Nacalada nacaladeeda ah ee argagixisii soo horbo. Waryaa Dhegaweyne Isaaquu ku faanaa, fiiri, waa galmaax, waa Maxamed Muuse. Wuxuu ku faanaa in Somalilandna dowlad tahay, Soomaaliyadeenana dowlad nahay, asagoo oo galmaaxana Xamar ou naga leeyahay. Waa khaniis argagixiso ah, midnimo Soomaaliyeed awowgiis xatii ku fakerin aan laysdhihi karin. Ma ninka Isaaqna yiri dowlad naqee bax, Xamarna yiri anaa iskale hoo Abgaalo rabaa inuu ummadda ku diro dowladnimo ay ka dhalan. Fiiri, laba mar buu qalad idinka galowa asoo dhagaweyn inuu bajaaj ku dhuunto. Wuxuu soo duubaya dad masaakiin oo ceelasha biyaha laga dudumiyey, waryaa, oo dowladda Soomaaliya ka dudumiyey. Habar Gidre saanaa idin gelaynaa, Habar Gidre shoobow dhiga waay. Niikiyay u diiday Habar Gidir, ayagana gurye xoog ku dhex joogeen. Asoo dhahay Abgaala aa kaa bursada dowladdiiyuu qabiilayahay. War dowladdan aa xaniinyaha uga fuqno, nacalad yahay nacalada laga dhalay. Ma dadki kale baa dowladda nagu tuugaya? Annaka dowladda inaa aa ilaalino maa nagula tuuga? Xasan Sheekh ka leex maa lagaa tuugaa berigoo dhan? Ilaahow hal door Abgaal ha iga dhigin ay ku ducaystaan. Suma wallaahi qofka caqliga leh Abgaalka waaba runbo. 27 sano baa jiraa, maanta waa xaqiiqsaday. Hal dowr Abgaal waa everyone. War Xasan Sheekh ka leex islaan aryaa unukay noo niikee are intay ku niikee magaaladii dhammeedaaba qaylisee yeese u niikee. Abgaal keliya maa ku siigaysahay marka habanuura nacalada idin dhashay aabiyin wase. Ismaaciil arkaa hadda soo galay, falaydou ku yimid hebelow Sheekh Shariif baa la wacay. What is going on? Muuse Suudiye isku soo sawirtay. War Xasan Sheekh ka leexda baa laydinka waayay Abgaalow. Fiiri, Habar Gidir intay qaylihiisa maxay dhehaysa? Muuse Suudi Abgaal hala hadla, Muuse Suudiyay dhahay. Ha Muuse Suudi miranaay maa laga bixiyo, anaga waana la burihaa. Daahir Cali Soomaalina waxay dhahay Cabdi Qaybdiidow gorgorad soo xiro. Cabdi Qaybdiidow sanatar sacadaa tahay, sanatarka beesha Abgaale Wacbuudhan lalama hadli karo. Xasan Sheekh baa lug ugu tegay gurigiisa, meesha adiga aad Xasan Sheekh u tagtuu dhahay waryaa. Markaasaa adiga waxaa naga dhaadhicihe Abgaalaan wax ahayn, Abgaalaan wax laga dhigay, Abgaalaan hebelow. Abgaal niikina ma yaqaano, Abgaalna waa imaam, Abgaal ugaas waaye, naagahana ma salaanyo. Cali Guudlaawe hadda isbaarooley waaye yidhaaheen dadka, haddana naag xatii ma salaanyo, saasuu le madaxuu ka taaba iyo booti. Fiiri, naga daaya in adeer anaga naagaha iyo qurubkan iyo hanagu naga daaya dulmigane. Aawayaa iskale Zaynab calanka oo waxay wadataa argagixisada. Ha kan madowna laa ilaaha ila Allah waa ku qoran oo nagula dilaayo, kanna nacab oo dadka nagu diraayana laa ilaaha ila Allah waa ku qoran. Waa kala kalar duwan yihiin.
Waryaahe.
Ka soo bax Zaynab.
Waar Waar waaniga soo
Ka soo baxee hadal. Xaaladaa kacsan, ha xaaladiyaa kacsan he, runtaa isku sheegaynaa mogta.
War Waryaahe, annaga horta argagixiso adiyo surma lihiin, horta halkaa iga dhiga argagixiso kowdhe.
Waa soo wada baxnay hadda.
Talabaad, kulligiin haddaad tihiin reer Soomaaliya, heestaasaad ka xanaaqsantihiin. Hadda daawaha waxa saaran hees kale oo laydinku karbaashayo oo waxaan ku wadno idin wada dhacaya haddii lasoo saaro.
Oo ninkii heestan soo saaray ayaa haddana hees cusub soo wada, ma fahante? Marka heesuhu iska soo daba dhici doonaan. Heesaha aad ka xanaaqdeen qaar kalo badan baa lasoo qaadi doonaa aad ka xanaaqi doontaan oo wadnuhu idin wada go'i doono, ma fahante? Laakiin Somaliland
Gabartii u jawaabta waa joogtaa, gabartii u jawaabta waa joogtaa.
Waayeelkadeeda wixii jawaabay waxba igama quseeyaan, adunba nacaayo argagixisada nagu hayee. Waxa weeye annagu argagixiso uma lihiin. Horta meeshiina inaad xaadxaadhataan ood nadiifsataan baa ka horeysa marka Somaliland afka kusoo kala qabanaysaan. Tan waxay noqotay fanaanada. Dee fanaanada weligeed bay fanaaniin baa idinkaba idinka iman jiray, annagana qaar baa naga iman jiray, ma fahantay? Weligeed bay fanaaniintu, waxaan kuri wadan kuma kala maarmayo, iyadoo maxay tahay inagu aynu kala qadiyadnahay, inagoo laba dowladood kala ah, shalayna kala ahayn, ayaan haddana maxay tahay aanay adduun weynihiiba aanan kala maarmin macdala waa Soomaaliya iyo Somaliland, ma fahantay? Marka horta ku darso inantaa fanaanada idiin timi ee aad xumayseen in laydinka hiilin doono. Waxaan kuri stadionka loogu qaban doono xaflad, intii idinka aad soo xumayseen laban laab ay farxad laban laaba ama saddex jibaar ay heli doonto kowdhe. Marka 10 heesood baad heestii keliya laydin qaaday ee qalbada idin jebisay, 10 heesood baad kasoo daba qaadateen. Dayax Dalnuurshaa idiin taliya, Dayax Dalnuurshaa madaxa idinkaga fadhiya, Dayax Dalnuurshaa maxay tahay aad ku daba fayshaan. Dee marka anaguna wadadeedii aanu fanaaniinteeda dib dambe fanaan ah Somaliland ka tirsan dib horta idinku iman maayo, ku abshira, ma fahanti? Inta idinka joogta Soomaaliya ee idin maxay tahay idinla joogtana abuse baad ku haysaan, waad isticmaarsataan, waad gumaysataan. Waxa kamid ah inanta yare shalay inankii u dambeeyay aad iminka disheen, inanta yare muxuu ta u shaqe, maxay tahay u ahaa ilaaliyaha, iyada laftarkeeda iyo inta idin hoos joogto dhan wadna ay ku soo baxaan Hargeysa ugu soo noqdaan mahayaan. Nin walba airportku ka baqanaya hadduu airportka diyaaraska gobsan wataas ha soo baxdo. Bal nin kastoo idin shaqeeyaa wadankaas aad Xamar, nin kastoo idin shaqeeya wadna uu ku soo baxo ma hayo. Wuxuu ogyahay hadduu soo baxo in la qaarajinayo, ma fahanti? Walla anagu waan idinka nasabsanahay. Anagu reer koonfurka ma layno, Hawiyaha nala jooga ma layno, shacabka noola jooga ma layno, baacmushtarkiina maxay tihi Hawiye nala jooga ma layno. Annaga birta waanu ka ilaalinaa qofka martida ah, laakiin idinku martidaad cuntaan oo dadkaad qalataan oo waxaan kuuri waad abayuustaan oo qofka idinla jooga xitaa abayuustaan.
War gabadhan Zainab la leeyahay alien miya? Alien ma adduunka ma la socoto miya?
Abaa soo dhigay Marka anaga waa kaa soo xitaa.
Waa soo dhigi doonaa. Waan soo dhigi doonaa, dhegeyso. Waxaan kuri idinku dadkaad qalataan, alikaana ku sharaf baan leenahay. Wakaase bal nin Hawiye oo bacmushtara ama nin Hawiye oo Hargeysa jooga carwataase xabad ha lagu dhufto, hala dilo. Idinku xabadii waad noo quri weydeen. Waa qaaraad biraysaan, waa qaaraad sun siisaan, waa qaaraad xadhig ku qabataan, waa qaaraad xabad ku dhufataan. Kii u dambeeyey iminka idinla jooga oo adiga xabadda ku dhuftay inanka yar ciyaalkaa ee Gobsan la joogay. Marka inta idinla joogtana abayuus baad ku haysaan, waryaa reer koonfuro, ma fahantay? Inta maxay tahay annaga nala joogtaana sharaf iyo karaamay ku noolyihin. Markaa isa saxa horta, marka hore idinku horta isa soo saxa. Markaa sida calankan aad leedahay argagixisada aad wax ka sheegi doontaa oona wax ka odhan doontaa. Horta marka hore adigaa reer koonfure inta kula joogtana abiyuuska ka daa, inta maxay tahay kaa maqane maxay tahay hareeraha joogtana abayuuska ka daaye, maxay tahay kula noole adiga kaa midka Daarood baad abayuustaa, maxay tahay Kismaayada, gobolada oo dhan baad abayuus ku haysaa, adigoo nin reer koonfur Xamar oo Muqdisho fadhiya oo Hawiye dadkaad abayuustaa, dadka abayuuska daa oo
Ayee abuse le maanta dhaha kusoo celinaysa, soo gabagabeeyay.
Naa waanu kusoo celina. Adigu afkaaga haysa damse qolkaad aad leedahay waa qolka free maaha, qof walma kama hadli karo hadduu idiin xidhay.
Walaalay, maxaa Ha lagu joogo dadka Jaanisi maxaa ku daaray?
Intaa le kusoo celcelinaysaa. Soo gaabi.
Naa waanu ku siin doonaa, ha wada qaylqaylina sida markaa dadkaad qalanaysaan aad biraynaysaan horta joojiya. Haddii kalena qaniya qaniya kaa fujisee. Dee annaguna inta nala joogtaan cuni doonaa oo sa wax u qalataan baan u qalan doonaa, oo sirdoonka iyagu waa masaakiine, sida sirdoonkiinu dadka u biraynayaan xadhigga ugu qabanayaan ayaan anaguna kuwa iyagu xadhigga ugu qabanayno birbirayn. Ku socda, waanaan idin gelayaa muudka.
Horta fiiri, waxaa ku weydiinaya dadkaa qalataan iyo waxaas maniida eh, waxaas qiil makuu noqonayso kowdhe. Tan xigta wiilaa la dilay, wiilka waqtigiisaa dhamaaday. Teeda kale ciidanaysa xabadaya maaha, maxaa u dhoweysaa macnaha? Tan kale gobsa maxaa laga qaadi jiray?
War aawe Mrs Challenge waxaa idiin sheegaa wiilaa la dilay iyo habaraa kuftay iyo maxaa naga galay taliyaha ciidanka Jagboytada dhagayso guurguuro aa shaqo ku leh, waa nin Abgaalo Daauudo Isaaq Daauuda shaqo kuma lihin anaga, qabiil ahaanna wax nooguma qaba kariyo.
Maxaa naga galay anaga? Waay, haa.
Haddaan qof dilana iguma daafici kariyo, anaa amra hadduu yidhaa asaa lagu dhegan yahay.
Haa.
We don't care, you understand me? Xildhibaanku u shaqeeyahaya, xatii wiilka la dilay xildhibaanu u shaqeeyahay, xildhibaanku u
Bajetka way isku qabanayaan.
Haye, war dhegayso, kii dhammaaye Cabdinaasireed xadhigga ku xidh aad ku xidheen jaajarka ku baktisan.
shaqeeyahay. Zaynabay, mi maqlaysaa?
Yalaxow, gabadha hadlaysa
Waryaahe,
Huno.
maxaa soo dhex galaya?
Yaraxow, gabaraa hadlaysa, waa loo jawaabaa.
ilaa horta cadaalad ma jirto walaal Muqdisho.
Muud gal, ha dhamaysatee mas challenge ha soo dhigto,
Walaalow, cadaalad
Fiiri,
aamusa.
Muqdisho ma jirto.
Zainabay qurxay kiiskaas waa la maqal.
Maya, Zaynab way hadashay. Fiiri, ani Mike meeshaan ma fiiri, Mike ma rabtiin gabdho, Mike coins meeshaan aniga fiiri ama sooya dheeli.
Hal mar sugaa u jawaaba naagtan. Mike ma waa u jawaabaa le bis Mike maxaa keenaya?
No, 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 jawaabtii ii kaadi horta waa qaadanaysiine, inaa isfahmno waa topica. Waxaa isku haysanaa Zaynab, adiga caqliyan qofkaa ku taabato Somaliland qabiilow ka dhashay, ciyaal Xamar iyo ciyaal buqbuq iyo anaga xaa naga gal. Ha, haddaa taabato qof meeshaas joogo, dee qofkii ayagay u taal qabiilkay u dhashay ayaga ama Isaaq ha ka goostaan.
Somaliland horey u dhamaato lafeeda loo soo guro hadda dii la dhaho waa laisdil, haddii la dhaho waxba idinkama harayaan, ma fahamti?
Laakiin topiga ani yaanan laygugu bootayninba. Yaa adiga haddaa Qadarkeeyu taabato waa Abgaal, haddaa Dayax taabato waa ciyaal Xamar, haddaa taabato Ilaahay kuma sama diiday Lii Caato Habar Gidirow naqa. Ma faham? Nin kasta qabi Dayax markii laga reebo nin kasta qabiilow leeyahay.
Horta fiiri Ayilxow, hadaata waxaa soo koro gabar hadlaysa soo koro oo dhehayso Ninaa soo degay mek, ninaa soo degay, wiilaa soo degay, maxaa la ark inuu u malaynaa soo degay xalfaduu
Malaha miya?
Ismaaciil Ark.
samaysanaya haa. Marka hadduu wiilka xalfad samaysanaya cid u diiday xalfadaa sheegtay ku dhex neeki suuqa Bakaraa ilaa Kaaraan xalfad saas u daadsan.
Yaa waa yaa xalfad samaysaa ma fahmin. Ismaaciil Arka.
Marwaanay tiri Marwaan.
Ma ahayd qaran miyaa u qornaa?
Marwaan. Saasay tiri no, Marwaan xalfadood samaysanaa waa kaa car qofka u diidi kartaa arkay tiri. Marwaan cid wax uma diidin. Marwaan intuu dhexda xirto halkaas niiki karaa, wuu ku dhex xaari karaa, wuu ku dhex dhuusi karaa Muqdisho. Laakiin qofka kaliya loo diidaya waxay ahayd gabadha asaga la socotay. Gabadha isaga la socotay naag waxay ahayd ya haa haa, gabadhaas
Ugus ahayd ugus. Ha, ugus. Ha.
Fiiri waxaa ku weydiinaya.
ahayd gabadhaas ahayd oo loo diiday maxaa la yidhaha inay heesto because waxaabaa qof hees ka soo dhex muuqda Muqdisho lagu aflagaadeynaya qaranka Soomaaliya. Yaa dadkii ma arkin oo Amxaarada baray hilibka ceeriinka iyo dad badan oo u dhintay oo u jihaaday oo dartood u dhintay se hilib ceeriin inay u baraan Amxaaro. Naagta ammaantay oo annagana hoosgeysay oo nacayday ahayd heestaasay ka dhex muuqatay. Haddana gabadha waxay tiri hees baa hadda taawaha laga soo dejinayaa oo hadda la soo qaaday, hees baa ka xumaatay. No, heesaa sheegteena soo dhuudhuusa daari doontaan, laakiin Xamar intaad imaado ama Garooba tagtid kama dhex niikaysid, naasna ruux maysid. Anaa hadda kuu sheegaa. Laakiin tan meesha taalaa waxay tahay imaaw, maxaa la dhahaa, haddaa reer Somaliland tahay cid ku haysta male, laakiin maalintaa hees reer oo Soomaaliya lagu aflagaadeyna aa la imaadid, adeer macaan inta imaadid galaas biyo xataa caafimaadku macabaysid, sas baa lagaaga sheekeen. Dadilow haddii la dhahana gabar yaroo oo maxaa la yidhaha fanaanada oo ninii dance la dhaha intaa idiin imaaday aad qabateen aad disheen, aad cunugeed yaroo 7 jir aad ceejiseen, yaa idiin hees? Waxaa lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya waxay tahay yaa aflagaadeeyay qaranka Soomaaliya.
Horta dhegeyso walaalo, fanaan baan ku iman karin, shacabkaygoo dan baan ku iman karin, qof naga socdaan ku imaanaynin.
Waad imaanaysaan maba ma ka maarmatiin, ma fahanta?
Ku seexo may waan soo maaranay.
Waad imaanaysaan haddana gabadhan way imaanaysaa gabadhan Gabadhan intay imaaday ku dhex niikeen naasaaba Garowe ku ruxiisay haddana way imaahe cid ka celaysa ma jirto.
Hadda waanu kaa maaranay. Dhegeyso walaalo. Abaayo dhegeyso, waan kaa maarmaan koodhi.
Waxaa maarme waxaan ku dhahay tuulo yaraad degan tahay, tuulo yaroo xataa maciishad lahayn oo biyo u soo dhicin oo cambe lahaynin oo qudaar lahayn inaad degan tahay, kama maarmatid Muqdisho. Laakiin heesaha daawada laga soo dejinayo car waa kaasaahe ubaad aragsan iyo dadka caanka ah oo la yaqaanaa ka soo dhex muuqdaano. Gabadhaasaa imaaday halkaasoo isku dayday cambana Muqdishoa loo soo doonaa. Taas meel cambe iyo ismaandhees iyo babaa iyo adduunka baxa waa Muqdisho. Hargeysa xayaal waa dhagaxe, xitaa biyo uma soo dhaco. Biyo waxaan ku dhahay caagay ku shubtaan ase inta meel dhigtaan ay cabaan. Yaa idiin imaanaya? Cid idiin imaanayso Ilaahay warta ma jirto.
Amaaley, waqtigaa intaa dhammaysanin cambaha maxay iskugu dagaalaan weydii gabdhaha Somaliland.
Dee cambe male dee Hargeysa.
Xamar markay imaado.
Waryaha War cambihiina laga maarmayaa, noloshiina waa laga maarmayaa.
Hargeysa waa dhagax.
War Muqdisho awrkaaga raro, annaguna awrkayagaanu raranaynaa. Dib ay dabadeed cid isugu imanaysaa ma jirto. Intaadna intii aad disheen inteedana waa la dilayaa. Dadkana mar dambe intiina kala gashay qof waliba dalka na inta Xamar joogtaa soo noqoto, inta Xamar joogta ay ka soo noqdaan.
Haddaad disho waxba kaama soo harayaan, waxba kaama soo harayaan. Samaroona hadda ku badinaya iyo Dhulbahante, Dhulbahantiina meesha wuu ka baxay oo Dhulbahantii waa idinka baxeen.
Yalaxow Yalaxow isiiyano.
Bal ha dhamaystaan sugi gabdhaha.
Hadda Samaroon bis Samaroonkan waa idinka baxayaa.
Amaaley.
Marka ma reer Isxaaq Oo 50 qofooda oo hore lafooda godad uga soo bixinayseen ma hadda taa waxaa ku dhahaysaa dadaa la dilayaa.
Oo maaduu gaaro joogaliyo maaduu gaaro sareer kuma.
War reer Xamar ma dhammaadaan haddii si kasta loo dilayana. Laakiin adika haa, laakiin adika waxaa idiin sheegaa horta xifaaltan iyo waxbaa la dilaya horta isku dhiinina.
Zaynab abay waa lagu siinaa, Zaynabe waa lagu siinaa inaad
Reer maxaa lahaa Isxaaq, adika 50 qofood ma dhimidiin. Samaroona banaanka soo iska taagan, Soomaalinimo uu aaminsan yahay.
Ha, aniga Zaynab waa ku jeclahay, gabar reer Sheekh Isxaaqaa tahay.
Dhulbaantana mar hore meesha ka baxeen.
Ha, waa ku siinaa hadalka sug.
Marka anamuda idin gelaya.
Ha, waayahay, ii kaadiya, raggana waa siinaynaa. Horta cambaha fiir, camba qaruufo ee aan dhamaysto in adeer idinkaaba topiga dhan maanta
Wada goobanin aboo.
Horta inaadan aniga iigaa waan kuu digayaa, dhegeyso.
maya gabdhaha fiiri say afkeeday kala baxeen cambihii macaankiisa iga leeftay ay gabarti kale ay gufurkeeday ka daftay.
Hortay dhegeyso inaadan. Waar dhegeyso. Waar cambahaan beeranaya oo liinbambeeran beeranaya oo digirtaan beeranaya oo wax walba anaa soo saaran.
Sug abaayo Zaynab, maya isku macaan maaha abaay aa ku sheego. Fiiri, Afrika aa lagu leeyahay, Ingiriiska cambaha Afrika la cunaa iyo Maraykanka iyo Dubai. Dhegeyso, cambe way abuurtaan laakiin backurimis waa. Hadda ninka hadduu shahwadiisa baq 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 inuu si farax gasac ku siiyo gabadhiisa liinga lagula shubo, dee gabadhaas ma raaxaysan. Cunug berberahay dhalayo doqon oo isqarxaayo, habartiis wasaayo, wax kasta ku dheelayo, ahlu naara ay dhalaysaa. Laakiin ninkii gabadha waxa waaye, ma fahmaysa, cambihii runta ahay cunay asay waa kaa fiiri, wallaahi billah dhareerkii isla qaybsanayaan, waa isjeclahayaan, ma fahmaysaa? Marka naga dhaafa gabdhahan hadda ku shida ma timena waxa waaye ceebay igu tahay aniga nin oday duuf 99 u laabayna topigiina wata muudaa galay ku socda.
Haya, aniga ma ii sii daynaysa? Waan kaa degibe, adiga qolka iska leh.
Ku soco dee, mayka ha ka dhigine, ku socda.
Maya, anu may kama dhigayo, laakiin intaas hadallada ka dhawaajiso baan ka daba tegaya. Waxay tiri reer Sheekh Isxaaq oo keli miyay dowlad noqonayaan? Walaan aniga shalay toole dowlad kaa dhigay, anaa calanka lahaa aad sidatid, anaa kursigaad maxay tihi UN aad ku fadhida anaa iskale. Walaali, wixii waa la iskala daba tegay. Haddaad in badan soo raaxaystay, haddaad in badan maxay tahay dulmi wax ku soo cunaysay, dib aad dulmi ugu cunaysaa ma jirto. Wax kursigaygii maxay tahay UN-taan soo ceshanayaa. Xasan Sheekh waxaan ku uri mar dambe iyo dowladdii Soomaaliya dulmiga wax ku cunaysay waa la iskaga daba yimi. Anaa calanka walaal kuu keenay, anaa dowladnimada ku baray, adoo waxaan ku uri Talyaani ku gumaysto oo intuu saa beerka dhulka kugu dhigo kugu dul socdo ayaan anigu dad kaa dhigay. Haddana iminka dadkii shalay anaa kaa dhigay, maantana anaa ku diiday, anaa halkaa istaagay, anaa dowlad noqonaya. Ku seexo, ku soo toos. Intaad leedahay Dhulbahanta kaa go'ayo, maxay tahiin but iyo waxa kaa go'aya, adigaba imisaa kaa go'ay? Puntland baa kaa go'day, Kismaayaa kaa go'day, maxay tahay Jareer baa kaa go'day. Adigu waxaad ku oodantay maanta maxay tahay Muqdisho ma dhaaftid, Bakaaraha ma dhaaftid. Adigu yaad u talisaa? Adigoo Xasan Sheekho dowladdii Soomaaliya hoggaaminaya yaad u talisaa? Cid uma talisid. Intaad reer Sheekh Isxaaq tiigsanaysa, adigu meeshaada eeg horta, yaad u talisaa? Yaa dowlad u tahay? Yaa ku yaqaanaa? Adduunka meel lagaa yaqaanaa ma jirto. Anigaa maanta indhuhu dowlad maanta caalamkao dhan anuu indhaha igu hayaano Somaliland anaa indhaha laygu hayaa, anaa maxay tahay kursigaygii aad ku fadhiday qof waliba leeyahay dulmi bay ugu fadhiyeen, Somaliland baa lahaa kursigan. Markaad kursigaygii baan soo ceshanaya.
Waa soo gaabi shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, soo gaabi.
Maya, waan kuu soo dhigayaa. Waa anigaa soo gaabiyey. Waxaan ku uri haddaad leedahay reer Sheekh Isxaaq ma iyagoo keliyaas xukumaya, adiga laftarkaaga Bakaaraha aan xukumin oo sangaruuri iyo maxay tahay dad maxay tahay madow ku ilaaliyaan oo madaxtooyada aan soo dhaafi karin, ma fahantay? Marka hafaanin adiga sidaas.
Shalay dadka kulaga oo garabka ku siinaya reer waxay ahayd Qaatumo, Qaatumana way kaa oodo, anaa u saxiixay.
Maxay aniga Khaatimo walaal?
Tan kaleeto ku saabsan waxay tahay, fiiri, Samaroonkaana beriyo kaa tagay. Haddana dowladda Soomaaliya aaminsan yahay 33 xildhibaano maarkin oo waxay ku jiraan golaha baarlamaanka, anaga noo fadhiyaan.
Soo eryadee, soo eryade, bariiska way shaqaystaan, way ka shaqaystaan.
Adiga ba'a matii ta'na matii, anaana meesha kugu ilaaliyo. Suuqa markuu kaa gubtana anaa kuu soo ciidamiyo, suuqa markuu kaa gubtana anagaa noo soo oydaan, waxba meesha kuma heydaan.
Oo imisaan ku caawinaa adoo daadku qaadayo, adoo daadku qaaday imisaan ku caawinaa kuma.
Waxaa idin leedahay ma taqaannaa, fiir caalamka, dowladda caalamka fiir, maxaa ugu weysa dee dowladda caalamka inaa idinku hayaan? Annagaa meel kasta taagan in adeer. Tan aan kuu sheego waxay tahay dad waxaa ku tihi inaad Soomaaliya hoos fadhidaan. Maamul goboleeda hadda aad ka sheekeynaysin waa maamul goboleed aniga hoos fadhiyo. Puntland iyo Jubbaland iyo intaa aa ujeedid waa maamul Soomaaliya looga taliyo. Adigana talada haddaa diido, anaa meesha kugu ilaalin, mana tillaabsan karta. Berberaan iibinaa tiri, inta kuu imaadaan aan kaari kugu garaacay, aan ku yidhi ma iibsan kartid. Hey, yaa ku baday? Abba anaa ku badaa. Meeshan waxaa u fadhidaa shilin Soomaaliyaad u fadhidaa.
Adigu kii odayga sawdiga adeerka uu yeelay Ciro, sawdiga maxay tahay qof waalan ka dhigay.
Marka waxaan kuu sheegayaa odayga adeerkee waa kan adigu kuu ciidamiyo. Hadda suuq kaa gubanayana qolada aad u soo dirsateen liiska ilaa hadda liiska yaalla xitaa golaha Waalihiisa aniga iga raadinaysid oo rabtid inaa aniga kuu saxiixo oo lacagna kuu soo diro.
Anigu miyaan odayga qof waalan ka dhigin? Miyaanan u geynin Itoobiya inuu tago? Abiib miyaanu hoos fadhiisan? Miyaanu sujuudin? Maadoo kala faani karaa?
Tookada horena anaa kuu soo diran oo 5 malyan kuu soo diray, 5 malyan.
Zaynab, hiidkii ku gaarin u daay.
Ma fahantay?
Zaynab waa kuu soo celinaa abaayo, hiidkii ku gaarin.
Zaynab, hiidkaa ku gaarsiisan, laakiin waxaan kuu sheegayaa ani maamul goboleed iga tega ma jiro, laakiin adi qaatumana ma haysid oo marka hadda maanta adiga ku burbursanayaanoo dadka magaca kuu lahaa iyo saraakiishaadii kaa xirxirtay.
Qolka falow soo dhaca.
Yaa tan kaleeto kuu taa maxay tahay? Samaroonka hadda isku dhejinaysana kuma rabaan. Hadda gabadhan oo Sangaabo aan celinay, ereyga keliya ay marka qaranka Soomaaliya ugu guftaan ku celiyey, si kale uma celinayan, sababto waa gabar Samaroona, Samaroona Soomaalinimada aaminsanta. Adikana dadka caburiyo, qof reer Somaliland joogo oo maanta fursad farxad haysto oo ku hadli kara ma jiro, cabursanaaday ku nool yihiin abaa. Markaan waxaan kuu sheegaa dadkaasna Dadkaasna waa dad annagana hoos fadhiye, adiga hoos fadhida maamul goboleedada iyo Puntland hadda aad tirinaysid iska dhaafi, adiga hoos fadhiya.
Aniga Yalxow maa laysiiye aniga.
Anigu kuma hoos fadhiyo.
Waad i hoos fadhidaa.
Muudka soo dhig, soo dhig, soo dhig waaye. Waxa weeye anigu haddaba gabadha
Yalxow, Yalxow.
Marka Zaynab gadaala ka waraabo ku soco waraaba Zaynab.
anigu kuma hoos fadhiyo. Adigaa ituuga.
Zaynab.
Adaa habeen iyo maalin daba socda, adaa ila igu
Zaynab. Walla gabdhaha Isaaqaxaa quruxaha dhibka dhaaf. Waraabow ee qaado meel ku qoro. Zaynabey, sug, waa ku siiyaha booska adaa u fadhiye, sug, qaado ee waraabe sii daa.
Waa mahadsantahay Yelxow. Taariikh yaraan rabaa inaan ka hadlo aniga. Macnaha la tirsamaa gabdhahan, laakiin taariikh yaraan rabaa inaan muujiyo oo munaafaqada Isaaqa. Horta niyahow, 1954kii calankan la leeyahay waa keenay iyo waa ka dhacna la leeyahay, 1954kii golaha Muqdisho ee hadda uu fadhiyo igaarkan Abgaalo madaxa xiiran la laga taagay. 1954ka calanku wuu ka saarnay. Kow. Marka labaad, 1957kii Cigaala inta baxay oo wuxuu u tegey odagii Etoobiya haysto oo boqorka isku sheegi jiro u tegey, asagoo wuxuu yidhi: "Dhulkan oo ku siiyey Ingiriisku igu soo celi." Asaa waxaa la yidhi: "Afar ninoo iga fakata aniga oo geeleeya dowladna ma naqdaan, dhulna u celi maaye, shaqo yeelo." Nimankan waxa keenay kelmaddaasay ahayd markay imaahayeen lixdankii inta. Haddaa taariikhda haysiinna, waa iyagii la yiri: "Dowlad ma naqi karne, iskuma darsan karne, bal adunku horta meel fadhiista." Ee inta diideyna yidhaahdeen: Waa isku darsayaynaa." Taasaa waxaa lagaaga dhigaa mar walba, waxaa lagu leeyahay: "Anna kaa keennay, anna kaa ka dhacnay, anna kaa marnay, annagaa yeelnay." War Raxanweyn waxay tiri: "Afwaakana maylika aame." Qof walba afkaa ku yaalo waa iska hadli kariyaa. Waa kow. Gabartan Sangaaba oo hadda la celshayna, ninkii iyada xildhibaankeeda ahay Abiib, waa tii dhulka inta lagu jiiday xabsiga la geeyey ee la xiray ee uu bil uu xirnay. Haddii ay jecel yihiin dadka la nool oo ay rabaan inay wax ka dhigtaan, garab ka dhigtaan hadday rabaan, kaas xildhibaankaasi uma gafileen, xildhibaankaasi ay tiisa xasaanadiisa ilaali lahaayeen. Gabartaanay hadda ay kor u qaadqaadayaan, waxay kor ugu qaadqaadayaan wax kale maaha, nimankan jambal keliya soo tuurayaan afkooda, qololkooda waxaa ka yeeray beryahan. Salaad Cali Jeelle wuxuu ahay ninka keenay bahalka iishaag Amxaarada keenay, lama xukumin. Mukhtaar Robow waxaa waaye ninka dadka laayay kan wa war Salaad Cali Jeelle qabiil daba taagan oo necab koonfur oo dhahay waa necabnahay ma jirin. Ha gubato, ha qaraxdo, ha burburto, qabiil dhahay ma daba joogin Salaad Cali Jeelle. Ninkan la yiraahdo iisheeg Robowne qabiil daba taagan oo dhahay ha qaraxdo, ha gubato, ha ka dhacdo ma jirin. Khaladka qofka uu sameeyo hadduu kasoo noqdo uu yiraahdo ha layga cafiyen, waa laga cafiyaa oo dhib ma leh. Laakiin dadkani waxay isku darsadeen xildhibaankooda waa kii diyaaradda isku qarxihay oo diyaaradda Xamar ka kacday isku qarxihay. Kii kale markii la ogaado waa kii roro oo Al-Shabaab aaday, Jilibow joogaa la sheegay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, kan Hargeysa jooga wuxuu leeyahay ha gubato Xamar oo ha qaraxdo. Gabartooda heesta loo soo qaado waxay leeyihiin gabarteen gabar waaye, hees keliyahay qaadee. War gabartan warka ay leedahay iyo imaatinkeeda SNM oo dhanaa daba joogto. Mahay ka heesaysa ma fiirina miya adinku? Maha ay ka heesaysay masraxa ay joogto ma fiirinina miya? Wixii SNM ahaayoo dhan oo maardariska ahaayo waxlaayoo dhanaa fadhiyo asay madaxa u wada lulaayeen markay leedahay Amxaara iga xiga bahalkii Xamar. Dadkan waa dadka noocaasa jambalka ay soo tuurayaan oo 24-ka saac ay rabaan inay iskula diraan ummaddan koonfur joogto, iskula diraan. Garta oo indhaa ku aragtiin yeesha, yaysan idinka hoos bixinin. Anugu intaasaan uga baxa.
Inanka qol kale aniga maan ku socdaa mise qof kale aad u dhiibaysaa? Ma ku socdaa?
Tiktoorada ma hadlin, tiktoorada maanta dhammeeya.
Dhib male, Zaynab ku soco, gabadha waa ka badan tihiin walaalayaalow.
Yaa laba qof baa ku wada hadleen kolley.
Koonfur ay idin ceshta, gabadhan waa ka badan tihiin, Zaynab keligeed waaye.
Maya, laba qof ay ku hadleen. Dhib ma laha, dad baan u sheergareeyey kulle qolka waa la imaan doonaa, maadaama aad maxay tahay Somaliland ku socotaan oo wax dantiina aanay ka hadlaynin, marka qasab waa inaan ana hadlaa. Waxa weeye maxay tahay ninkaas horta waxbuu halkaa ka sheegay. Wuxuu yihi maxay tahay in Cigaal Ilaahay u naxariista ayaa maxay tahay Itoobiya tegey. War waxaasaad ka hadlayso waxba kama jiraan. Waxa weeye anigu shalay toole markii uu Siyaad Barre haystay khiyaamo qaran baa dhacday. Anaa hadaad been aanan sheegaynina Ilaahay wuu arkaa, kelmad beena kuma darayo. Calankan anaa iska lahaa, anaa maxay tahay Muqdisho keenay, anaa Soomaali jacayl igu jiray, jacaylkii igu jirayna xumaantii aad igu samayseen baa iga maydhay oo maanta maxay tahay aanan arki karin Soomaali oo dhan. Ma fahantay? Khiyaamo qaran baa dhacday oo anagoo calankiisina oo shantii Soomaaliya rabna inaan isu keenno ayaad idinkuna xumayseen oo si xun noo gasheen. Kadibna 91-kii baanu calanka iyaga la noqonay. Caadna kaama saare, adna waad ogtay oonu soo aanu nidhi dib maxay tahay ulama midoobayno Soomaaliya. Marka horta inta dulmigaa ku jirtaan ee wax qiraysaan ee beenta isugu sheekaynaysaan ee aad kiina inantiina iyo inankiina iyo odaygiina iyo islaantiinuba aad beentaas kugu sheekaynaysaan, weligiin dowlada aad hogaaminaysaan Hawiyow ma jirayso. Imikadaana runtaan kuu sheegay, ciidaad hogaamisaa ma jirto. Waxaad tidhaahdeen maxay tahay adiga inantuba waxaad isku raacdeen inay Somaliland maxay tahay aanay waxba ahayn. War Somaliland waxbay tahay. Kursigaad ku fadhidina anaale baan ku leeyahay oo caawaan ku leeyahay, beri baan ku leeyahay, kursigaas wuu kaa soo noqonayaa. UN-ta kursiga aad ku fadhidid ee Soomaali oo dhan ay ku fadhido anaa iskale, anoo Somalilander kuu keenay, waana la soo noqonayaa kursigayga. Dadka aad qalataanad maalin walbana qof dilaysaana waxaan ku leeyahay anigoo Hargeysa joogaan aarsanaya. Ku seexo, kusoo toos inaad intii qofii aad disheen inaad Xamar Muqdisho dhexdeeda Hawiyo aad ku dishay. Anuu Daarood ma haysto, Daarood anigu de I don't care, idinkaa maanta dowladii ka taliya. Markaa Hawiyaan anigu dhiiggayga u haystaa, inta qof aad disheen anigu waan dilaya, waan aargoosanayaa, waan idin midhamidhaysanayaa, kiina idinka dhaqaaqay Hawiye bacmushtarke idinku qaalisan baan anigu nafta ka jaraya, waayo anigaba kaygii ugu qaalisanaa baad disheen. Ma fahantay? Marka
Zaynab abaay aan ku ceshto. Waxaa waay hadda waa isku wada jawaaboonaa, ma fahanta? Koonfur iyo waqooyi hadalkaa kaa dhexgal, raalli noqo. Waxaan inta iska dayno oo gocashada ah walaalayaalow, haddaan Soomaali nahnay, soo waxaa mahmaha waxaa jirta la dhahaayo xeero sidii lagu xakameeya ilkana ku nabad galaan. Marka xal ma raadsanaayo, sideen horumar ku gaarnaa Soomaali Maxmed
Waxaad horumar inaad ku gaadhaysaa markaad daacad noqotid ee aad naxliga iska saartid. Ee shalay anaa nabadan, shalay toole anaa ku imi oo Soomaali jacayl baa i keenay, maantana anaa ku diiday. Maalintaad adigu ii qirtid inaan qof ila noqdo.
Diidmada haddaa iska Fiir abaay, diidmada haddaa iska daysid oo wanaagga ka hadalno, ilaan wanaag badanaa na dhex maree, wiili abtigiisna waa nahnaya, waa isguursanaaye, waan isdhalnay, diinaa naga
Inaad adoo iga raaliya baad yar deyni jawaabta inanka.
Ma iska
Cidaan lafay soo qoran ama tiktoораdan ada tiktoorada wataa inaa meesha kaaga baxdaa fiican, sababtoo ah dadkan lafahoodaasay fiirinaa. War reer Muqdishoan ku dhaama reer Xamar haddaad 100 ka dirsana ma dareemayaan, laakiin adiga haddii hal lagaa diro waad cabaadaysaa because dadkiyaa kugu yaraa reer Isxaaq abaatiin.
Wanaaley, wanaagii baa ka
Inaga
Samaroon ha tirsanina.
Aa, waa runtaa.
Samaroon ha tirsanina dadka dhanna.
Haddaad abaartay
Ha tirsanina. War adinka fiiri, 100 haddii naga diro ebraam noqonaysaa. Waxbaa caarsanayna horta isku dhihinina.
kaamaan soo dhexgelaynin inaad Saddex qof baad ku dhawaaqaysiin, kaama soo dhexgelaya, iga soo dhexgelin.
Waxba caarsanayna isku dhihinina.
Zaynab, ilaa
Hadda ayaad asiibtay walaalo, anigu lafahaygaan jecelahay.
Inaadeer one minute yar siiya Aniga waan idinka tegayaa. Zaynab, inaadeer iyo ama anaa ku qabsadee. Mid gal inaadeer, mid gal inaadeer.
Haye.
Horta aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dhegeysanayay hadalkii Waraabe. Waraabow, Ilaaha raxmaankeena abuuray qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamna bini aadama." Waxaad xalaal iyo wax caadi ka dhigtay in dad la laayo oo dhintaan oo layska ilaawo, oo qofku hadduu yidhaahdo "Iga cafiye qaladka, waan kasoo noqday, dadkan anaa laayay, in kaloo badanoo soo socotona waan layn doonaa." Waxaad ka dhigtay caadi oo normala fikir siyaasadeed oo dad wax qabsaday. Maanta ninka gooniyu istaagay unbaa kibri kara. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkaasaan istaagnay annagoo keliya. Calan baan samaysanay, cashuur baan samaysanay, isma dilno, Kaayaga wax dilay iska daayay, tuugayaga ayaa isagoo gacmaha iyo lugaha aan ka xidhnay aan keennaa sharciga hortiisa. Annagu ummadaasaan nahay. Adigu waxaad caadi ka dhigtay inuu Roobow yahay legend, in Salaad Cali Jaalle iyo Habboon oo one erey adeeg waa weed tiri uu Salaad Cali Jaalle uu noqdo qof rayda oo saxan oo 10,000 oo dhalinyaro oo Hawiye ah ku dhex laayay magaalada Muqdisho, Etoobiyaan ay laayeen oon dembigoodii cidina u haysan. Horta qofka noocaasa baa too waxaad doonaysaa inaad doodaada ku difaacdo caadifad yar ood ku banaysanaysa dhiigga ummadda.
Waryaa, Muuse muxuu ahay? Muuse madaxweyne soo kuuma ahayn? Muuse muxuu ahay? Kii dhahay soo maha? Waryaa, aniga waa anoo dili kara, anoo dili kara ma qaadanayo, duco ma qaadanayo.
Waan ku dhegeysanaya.
Kii dhahay soo maha?
Waa geesinimo, waa geesinimo, waa geesinimo.
Soo madaxweyne kuuma ahayn? Maxaa kaas ku tusi waay?
Taasi waa geesinimo, Taasi waa geesinimo.
Maxaa kan ku tusiyey?
U hadlay, wax ma dilin. Ii kaadinaa ha doodaada waan dhegeysanayay.
Maya, kanaa fulay.
Dee doodaada waan dhegeysanayaan kuu jawaabina, noo kaadi. Sidii dumarka adna meesha ka soo bixbixina waad hadli doontaa markaan kuu dhimeeya. Midda meesha taalla markaa waxay tahay, innagu marka la eegayo maanta koonfur iyo waqooyi ka kaale waxaynu isku ahayn ma wada joogno. Waxaan nahay annagu dadka halkaa jooga dee wax qadar oo dhibaato Ilaahay idinku keenana odhan mayno waa kasbateen, laakiin dhibaatada idinkaa idin haysataa annaga nama haysato. Marka laga yimaado caadifadda adiga kugu jirta, annagana in ay ku jirto oo kalea jirta oo somehow markay dhibaatooyinkiina arkaan habi ku noqdaa. Laakiin inama farayso diinteennuna, inama farayso waxaa dadnimadeennuna inama farayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun waxaan caadiga ahayn inuuna caadi ahayn, waxa caadigiina inuu caadi yahay. Innaga hadda waxaad soo hadal qaaday nimanka Samaroon, xildhibaankii Maxamed Abiib oo la xidhay. Maxamed Abiib aniga waa xildhibaankayga, anuu nin Samaroona baan ahay. Waxaan aaminsanahay aabbaha i dhalayna ha noqdee, waxa qawaaniinta dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla hadduu ka hor yimaado in qoorta la gooyo. Waayo Somaliland annagaa wax ku ah. Reasonskii sababta loo xidhay haddii ay tahay qof shisheeyaa iyo dowlad shisheeye xidhatay, waan ka dhiidhii lahayn. Laakiin dastuur iyo sharci aan annagu dhigannay, ka idhalay hadduu ka hor yimaado habi baan ku hayn qoorta laga gooyo. Ummadina hadday hesho wax kala dambayn la idhaahdo oo ay dib uga joogsadaan ama xuduud ay ka soo noqon karaan, way noolaan karaan. Waa labada dhifarane innaga adiga koonfur jooga iyo anoo Somaliland jooga inoo dhexeeya. Aduu waxaad caadi ka dhigtay in la dhinto uun oon la ogolaanin ama aan la ogaanin sababta loo dhintay iyo cidda wax dishay cidday tahay. Hadda waxaan maqlayay dhalinyaro badan oo reer koonfureeda oo aqligii dadka xataa reer koonfurta caayaya oo leh hadda aqliyaysanay, haddaa awalna odhan jirteen ciyaal Xamar baa tiino uqdad ma qabno, hadda waa fikirnay, hadda waa noolaanay, haddaa noo iman jirteen oo na qarxin jirteen, hadda waa ogaanay. How long? Waa qarnigii 21aad. Goormaad qof noqotay? Markaa ma imika waxaan maqli jiray ninkii wasiir ee ra'iisul wasaarahe ee ogaadeen oo lahaa meyd baa cararay. Xilligan waxaan arkayay isaguna kii kale ee prime ministerka ee Soomaaliyeed oo lahaa beri dhexdaasa, xilligan waa xilligii sida bini'aadanka caadigaa u noolaan lahayn. Hawiye oo dhan weedhiisa iyo hadalkiisa hadduu dooda noocaasa noqdo, dadku wuu idinkula yaabayaa, wuu idinkula yaabayaa. Marka waxaa Somaliland in horta waxay xagataan aka doondoontaan ma jirto. Somaliland ma wada joogtaan. Somalilandna dadka idinka yimaadaayey dee sida xuduudaha maanta anaguba qurbaan soo galnay, qurbaan ku noolnahay, siaanu dalalkaa kale u nimi unbaa la idinku yimi. Laakiin wax Soomaali iyo innaga iyo adiga inaga dhexaysa abtirsiina inagama dhexayso, deegaan wadaag ma nihin. Soomaali Soomaalina annagaa tuurno halkaa maanta ka joognay inaad waxla waxaynu isku nahay ma jirto. Marka waxaad ku biyo cabtaa inta hadda waxaan arkayay ninkan odagoo sawirkan soo saarta duhurkii markii hore baan la hadlay, Ugbaad Aragsan baanu doonaynaa wax lamida. Anagu xagga hooyaday personally waxaan very close family ku nahay Ugbaad, waan ogahay xaaladaheeda. Ma geeyaan ummadda reer Somaliland arrimaha hadda aad ku samayseen Habboon Yar in inan labaadna lagu sameeyo, mana ogolaanayaan. Waa dad damiirkoodu nool yahay oo dowlad ku hoos koray, maaha dad dhibaatooyin iyo duruufo adag iyo qaxooti iyo wax soo maray. Marka waxaan kuu sheegayaa Ugbaadna ma soo socoto. Iniyo Salaaxa joojiya.
Cid Xamar u soo socota oo fanaan Somaliland ka yimidina ma jiro. Labada reeroodee aad hadda ku xifaaltamaysaan inaad doodiina u badhe diinkaadi maan dhamaynay.
War ma dhamaysato. War ma dhamaysato.
Saa u fiicneed markaan dambe dhiiqaysanaysaa Soomaali mihiyaa dhahday iyo idinma raba iyo markaanaa cibowda wallaahi.
Anaa kula walaalo, anaa kula walaalo.
Walaal waa cibowda wallaahi, gabar Soomaali Muqdisho gabdhahooda xataa waa soo xumaysay, ma fahamtay?
Samaro waa, Samaro waa, Samaroonka waa cabursan u jawaabay, iska dhaaf.
Ninkaan u heystaa.
Samaro waaye.
Naandirow, isdifaac ceeb ma ahan, laakiin markaan dambe inaa Soomaali miyihi iyo aad jinsiyadaada ka baxda ceeb
Manihi walaal, manihi Soomaali annaga anugan kuu sheego waxaan ka imid waxaan ka imid waxaan ka imid magaalo Boorama la yidhaahdo.
War ii dhaafano. Ii dhaafano aniga.
Waxaan ka isticmaalaa lacag la yidhaahdo
Ninkani Samaroon maahan. Ninkan nin Isaaq weeye, maxaa uu iska sheeganaya Samaroon yaa ka taa weydiiy yaa ka taa.
Maaha, waa ogahay, ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf. Ii dhaaf, waa ogahay.
Ii kaadii daan dhamay, waxay mid ka soo wada boodaysaane yar xajiye walaalo, dulqaadka badiya.
Cabaaraa ku socota dee, maxaa qaldan?
Soo dhig, soo dhig mayga.
Sodinkan soo dhex galgalaya ma hadda haddaan doodayda dhamaysan lahaa. Anugu deegaankan ka imid calan baa ka taagan. One man one vote baan sameeyaa, doorasho qof baan doortaa liidara shantii sannaba. Kama iman anugu koonfur walaalo. Lacag ay kuna weyntahay kuna u yartahay ma isticmaalo. I don't know the reason aad ii tiraahdo qof Soomaaliya baa tahay. Ma ihi anaa kule. Geographically xataa Amxaarada hadda aad nagu canaananaysadna leedahay inantani Amxaaray tiri waan idinka jecelahay. Anugu waxaan taaganahay yes, of course, Amxaara iga kaa dhow because geographically deegaan ahaan baan Xabashi wadaagnaa, dan baan wadaagnaa. Laakiin ninka Hawiye anigu ma aqaano, isagoo magangelyo deegaanadeeda u yimid ama wax baranaya ama soo qaxay waan arkaa, laakiin waxba iskuma darsano, waxna iskuma niininaade. Marka realitygii runta ku biya cabar, riwaayad meesha looma baahno oo nuqaan nidhi.
Okay, soo afjaray marka.
War ninkaan u jawaabay, u kaadiya, u jawaabay.
Ku soo.
Horta waxaan ku yidhi ninkani maaha, bahalkii Samaroon maaha. Ninkani waa Isaaq. Kow dhaha, haddii uu damiir leeyahay oo siduu sheegayo uu Samaroon yahay, wuxuu ka kululaan lahay Abiiboo la xiray iyo Safiyo Tusmo oo inta la keenay meel bannaan lagu yiri, inta lasoo dhigay media lasoo dhigay lagu yiri haddaan caawa ku dilo halkaas aan kaaga tago, laba Cali isweydiin mayso. Ninkii dadkiisa saas lagu sameeyey hadduu yahay nin dhiig leh oo dadkaas u dhashay wuu ka gilgilan lahay, laakiin ma aha Isaaq. Taasaa horta kuugu caddaynaya inuusan Isaaq ahayn. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu ku leeyahay waa kaa maaranay. War maxaa iga maarantaa? Luflufkaygaad ku noosha. Waraaq uu Xasan Sheikh saxiixay ayaad ku dhoofisaa xoolaha. Baasaboorkaad ku aadid xajka waa baasaboorka Muqdisho laga bixiyo. Waxaad leedahay waan kaa gocay, Soomaali ma ihi, xagga baan maray xagga. Waryaahe, war indhaha kala qaad, waad hurdaa, waa hurdaa. Anaa i hoos joogtaa, anaana i hoos joogi doontaa ilaa aan ku dhaho anaa ku fasaxayne. Meel ma tegaysid, waxaad ahaanaysaa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Ama ogolow ama oy ama iska daa, aday kuu taallaa. Ma fahamte? Haddaad sataa sida aad sheegaysa Samaroon aad tahay, waxyaabaha qaarkood ma aad ogolaan lahayn. Ma fahamte? Somalilandta la sheegana baaba'day, way dhimatay. Dhulbahanta iyo Harti oo dhan go'ay, ma rabaan. Habarteeday ka tahay inay idinku soo noqdaan. Kuwa kalena beriyay soo baxayaan, waa iisoo kala dhuumanaysiin. Halkaan Xamara igu imaataan. Markaa ii timaadiinna waxaan idinka dhigaa xildhibaanaan idinka dhigaa xildhibaano si aadan u naqanina. Ma fahamte? Anaa i hoos joogay 24-ka saac. Sanadada soo socdana anaa i hoos joogay, horena anaa ii hoos joogtay. Ama ooyi ama iska daa. Ka baxay.
Waraaba halkaa iga sii, halkaa iga sii.
Hal su'aal waraabo ma ku weydiiyaa? One question keliya ma ku weydiiyaa?
Su-aasha soo laabanayna, su-aasha oo soo laabanayna, waxay dhigtaa waxbaan ka dabtigaya, waxbaan ka dabtigaya. Nin horta waa idin salaamaya. Nin horta adigoo Isaaqa inaad horta Samaroon aad ka sheegato tiraahdi Samaroon aan nahay aad samayso. Anigu Borama waan joogay, adiguna hadda waan ku aqaanaa, dhowr guruun waan kugu arkay hadda ka hor, waa iska sheegataa mugta. Hadda dilgiga Samaroon saddex jufo ka sitaa noo sheeg, ma sheegi kartid. Oday Samaroon hadda halkan baa hadduu soo tago ku ag dhigayaa wax yar kadib. Marka waxaan rabaa nin horta ummadda reer Awdal State dadka degani waa la ogyahay halkay ka taagan yihiin. Calanka Soomaaliya meeqa mara ka taagan oo iskaga babanaya dadka horta dad maaragtay godob galay maahan, dad noocan u hadla maahan, dad nacaybku halahan gaara maahan, dad lafaha gacmaha ku wata maahan. Horta dadkaas sawirkooda ha caynin. Dadka Samaroonka ah waxaad tidhahdaa qof Isaaqa oo aabihiis dagaaladii ku dhinteen aan ahay, saas isaga xanaaqsana iska dheh. Soomaali ma iyo kiyo hadda waxaa leedahay juqraafi keli Soomaaliya iyo ima dhowaad leedahay, juqraafi keli waxaan xaduud la ahaad leedahay Ethiopia. Ba juqraafi keliya ka sheekeynaysa, juqraafi kale aad barataa. Soomaaliya sultan hadda xaduudtiin Soomaa soqaat kugu dhegan Soomaa inteed Sanaag soo inta kaama jirto, inte ka meel ka baxsantaa maa jirto.
Kama soo tagbo now no, inaad tiraa Ethiopia Soomaaliya ma Somaliland bis dhulka Somaliland Isaaq dhulka degan ma xuduud ka yihiin yaa Somaliland ku dhihina. Niman meesha horta lagu kala tegay magaaladan Muqdisho iyo dadka degan iyo koonfurtan iyo waxaan ka sheekeynaysid fiiri 65 xildhibaan iyo shan wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen iyo maaragta agaasimayaal iyo intaasoo kaa joogto inta ka shaqayso magaalada Hargeysa inteed in la eg baa Xamar kaa joogto. Aqalkii sare Soomaaliya tuu baarlamaan isku aqalkii sare aad fadhisaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baad fadhisaa, maaragtay ii sheeg waxaad haysataa, ii sheeg maxkamadii baad fadhisaa, waxaad haysataa xildhibaanadii baad fadhisaa, wasiiradii baad fadhisaa, meel walbo dadkan macnaha halkan lagu hayaa. Baasaboorka Soomaaliya maxaa ku qoran? Fiiri Jabuuti oo wadan ah oo recognition wadan oo la aqoonsan yahay, qofka Jabuutiyaanka baasaboorka Soomaaliga waa qaadan karaa ay ugu qorantay. Aniga adiga maxaa Soomaaliya iyo koonfurta iyo waqooyiga maxay kala bixi karaan? Waxyaaba lagu kala baxa fiiri, dad kale luuqada ma nihin. Fiiri dadka waxaa lagu fiiriyaa ama dadka wadamada kala waxaa lagu fiiriyaa dadku xataa inay kala luuqad yihiin. South Sudan iyo Sudan laba luuqad bay ku kala hadlayeen. Eritrea iyo Ethiopia markaa fiirisay laba luuqad bay ku kala hadlayeen. Qofka Somaliland jooga almiina idinkina godaan Koonfur Galbeed inay godaan idinka dhow kas Koonfur Galbeed qaaran anagu fahmayna ku jiro ariirmaa faraasi waa luuqad kala haysto, laakiin adoo buur ah soo fiiri diintii ma aadan ka bixin ama dad muslimiin aad tihiin, luuqadii ma aadan ka tegin, dad Soomaaliya aad tihiin, waxaad iska leedihiin waa iska baxeena. Lacagta deynta Soomaaliya lagu leeyahay arboorka meesha la yidhahda arboorka Hargeysa Cigaal hadda aad ku leedahay lacagtii lagu dhisay ayaa Soomaaliya lagu leeyahay, waa deyn. Berbera dekeda lacagtuu Siyaad Barre ku dhisay deyn wey, waana laku leeyahay. Wixii marka qofku hadduu xanaaqo miska baxa marka wixii waxaa la rabaa in kala bixitaanka kala saaritaanka adoona caaytamin oo sida hadda oo aan u caaytamin waxaa la rabaa aniga maxaa kala saari karaa Hargeysa iyo Muqdisho, maxaa kala saari karay international log markii loo fiiriyo si ay u kala tagaan ma laha qaab lagu kala siga karaa haba yaraatee ma laha. Qofka muwaadinka fiiri baad waxaa leedahay lacag baan sameynay, kii baan sameynay. Soomaaliya waxaaba ka jirtaba shirkadan waxay keentaba Soomaaliya lacag dhan aanba lahaynba Soomaalida yaa isticmaala shilin Soomaaliya ka sheekeynaysa hawa unba la iska isticmaalaaba. Hay Hormuudaa keentay nin guddoomiyaha ninka Hormuud hadda nin Hawiya waa haddii la ka waran wuxuu keenay lacag hawaha u keenay ilaa waa ninka ugu horreeyay VC dalka soo geliyey waay lacag hawaha u keenay haddii la dhaho ka war oo hawuu ku shaqaystaa qabiilkiis maa iskale waa may niyo. Marka waxaas wax macnaha ma samaynayso. Hadda Puntland fiiri lacagta laga isticmaalayo kunka shilin lacag Cabdullahi Yusuf la dhihi jiray. Haddii ka waran hadda ciidamo AMISOMna ma joogo adii Puntland maxaas dhaantaan? Fiiri AMISOM dalkaada maamulkaada ma joogaan sax? Puntland AMISOM ma joogaan, boolisay leeyihiin, boolisaa leedahay. Daraawiishay leeyihiin, daraawiishaa leedahay. Haddii loo fiiriyo adiga iyo Puntland wax aad ku kala duwantihiin habeeraatee ma jirto. Lacagta EVC isticmaalaysaa, lacagta kaloo adiguna EVC isticmaalaysaa oo tiya idaha isticmaalaysaa. Yo marka ma qofka Somaliland uu iska xanaaqay oo arrimahan horta waxaan yar yarka anu fanaaniinta iyo waxaan arkaa wax yar yar oo fanka iyo suugaanta Soomaalidu iska dhaaf, xataa East Africa culture ayuu waxaan ka dhexeeyaan fanka iyo suugaantu wax qabiil iyo dowlado kale xirxiran karaan ma ahan, laakiin waaba naga gashay halkaas gash karaa. Laakiin Somaliland oo saddex xisbi ah oo saddexda xisbiba oo soo kobay ka saddexda xisbi waa saddex nin oo isla lalatay. Fiiri saddex nin oo Isaaqa isla lalatay wey waa laba xisbi oo Garxajisa iyo hal xisbi oo ii sheeg nimanka la yidhaahdo oo Subeer oo nimanka la yidhahdo Habar Awala. Dadka ummadaha kale ee qabiilada kale ee meesha degani maxay marka ka boodboodayaan?
Taliyo Hal mar dadka soo qabanaya waa dhacayaan shaashada garaaca asxaabay marka 50,000 geeya.
Saasad u garaaca ninka odaga.
Dadkan way.
Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan aad ka sheekeynaysid waa saddex xisbi baa ayaa saaran. Waa anagoo hadda Xamar ka sameyno saddex xisbi ay saddex duba ay macnaha ay Hiraab leeyihiin, hal xisbi Habargidire iyo laba xisbi Abgaala. Maxay noqonayaan marka? Xawaadlihii, Mursadihii, Sheekhaashii, Gaaljaalkii, Baacadi, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan 0-0 bay noqonayaan. Inaad marka dal Soomaaliyeed oo golaha doorashadaada doorasho wadan maahan, doorashadaadu waa doorashada golaha deegaanka la yidhahdo. Kuu soo gaabinaya marka golaha deegaanka tawey magaaladan aan deganaa tusaale baarlamaan ay leedahay, Folketinga baarlamaan yariis ay leedahay, baarlamaankaas yarkaa golaha deegaanka la yidhahdaa, dadka xaafadaha u codeeya noocaa baa maraysa. Laakiin maadan gaarinba Soomaali inaad one man one vote waxaa la yidhahdaa dal fiiri Sool dastuurka waxaa kugu qoran Sool iyo Sanaag inay kugu tirsiin, mana tii kartid kamana coday kartid. De wadanku marka muxuu yahay marka waddanka ka sheekeynaysid dalkaadii saaka hadda Cerigaabo lama dhigi karo, kursi lama dhigi karo. Oo Cergaabo hadda dagaal markay dagaalku socdeen wax Cergaabo wax ka dhacay ma jirto, wax doorashaa kama dhicin, hal maalin liid waa laga tegey, codkeedi waa la qaaday. Dal waxaa la dhahaa marka dal oo xor oo free. Hadda dadku markay wax isku darsadaan niyo fiiri qabiil aan la xaqiri karin oo wixii ogeed adiga kugu sameeyey ayaa kaa baxay.
Taliyo Somaliland State iyo Hiiraan State maxaa ka leedahay?
Waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid. Dadkaygaana faas wallaahi bilaahi tala hadda fiiri
Doodda inaga fool xumaynayna ma dhamaysatay mise weli waad wadaa?
Waa soo gaabinaya. Waa anigaasoo hadda xanaaqay, ninkaasaa ii keenay anoo Hiiraan sida kasoo jeeda, waa anoo xanaaqo idhaahdo qof Habar Gidira ma soo dego karto, qof Abgaala ma ii imaan karo, qof Shiiqaala ma ii imaan karto. Xaafadaas iska xirtay, waa iska xanaaqsana. Aye, maalin waa iska xanaaqsana. Airportka Beledweyne xirtay. Maxaa kas waxaas adduunka ma shaqeeya. Niyo fiiri marka sawirka aad adigu ka haysato iyo sawirka caalamka kaa haystaa. Hadda ma habeen hore doodii ugu darneed waxay ma taqaannaa doodii ka dhacday ino maaragtay meesha la yiraahdo ku soo gabgeyno waxa waye doodii ka dhacday meesha la yiraahdo oo African Unionka dhalinyarada Africa ee waxbaratay loo qabtay wadamadan oo ay gabar Somaliland ama gabar Isaaq intay tagtay ay ka cabatay tiri wadan recognition aan ahay ayay tiri maaragtay Twitterka spacekii moogta. Markaasaa gabadha u joogta waxay tiri aadad kaasiniskaada inta adigu aadan rabin anagu kuma rabno moogta. Dadkan deriskaada ah oo Soomaaliyeed inta adigu aadan jeclayn ood ka cararayso Soomaaliya ma raba aad leedahay, annagana kuma aaminayna la dhahay no. Annaga dadkiis ka cararaya ma aaminayno. Yo marka hal midaan ku soo gabagabeynaya. Horta kow, qabiilkan Samaroon iska dhig oo aad maanta oo dhan aad leedahay Samaroon aan ahay. Samaroonku saan uma cuqdadaysno. Intaan aragnay dad legends ah, walaalo ah, ummadda Soomaaliya jecelaha ka soo jeedo, qabiilka beena ka sheegin. Kow wadaas marka marafada waxaad tirahdaa Samaroon aan ahay, jufidaasaan ka ahay, jufidaasaan ka ahay, oday Samaroona gadaal ii saaran, gaari gadaal ugu jiraa, waa aga dhigaynaa, waa dhegeysanaynaa. Waa maaragtay ilaa iyo maxaa soconayo. Tan ugu dambaysa waxaa waaye marka dadkan meesha degani waxaa lagaa rabaa adiga iyo Puntland waxaa ku kala duwan tihiin iyo waxyaabaha aad rabtad inaad Soomaaliya uga go'do. Tusaale, bonds taabo, bondskaas kaas dheh, kaasaan ku kala duwanahay dheh, isku luqad, isku lacag, isku wadan, isku macnaha waxaa la rabaa wax ay dadku caalam beesha caalamku wax ay kaa gatami karayaan. 32 sano qof la aqoonsan weeye, 2021 baa la marayaa, qarniga 21aad. Uma malaynaya xataa qarniga 31aad xataa inuu aqoonsan doono 10 qarni hadda kadib saa un baahanaysaa. Marka adiga oo baasaboorka
Soo gabagabay ahaa.
Ninka ma ku aadaa abti, ma ku aadaa, ma ku aadaa?
Adiga oo baasaboorka Soomaaliya qaadanaya, maxay dhigaadi? Adiga oo baasaboorka Soomaaliya qaadanaya, Igaadi, igaadi, adoo baasaboorka Soomaaliya wato, adoo Soomaaliya weli quudanayo, adoo 70% dadkaadii ay Muqdisho ay wada quudanayaan ay joogaan, adiga oo lacagta United Nationska ay ku siinayaan ee ceyrta waddamada lagu caawiya oo kuu soo maraysa xafiiska maaragtay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kuu saxiixayo.
Ka sheekeynaya.
Waad ogeed xilliga Farmaajo ka istaajiyay lacagta yarta saa u wada qaylisaan, ilaa hadda saxiixii lacagta Soomaalida ku helaysaa. Berbera mashruuca lagu dhisay Soomaaliya saxiixday, mashruucyada dhan Soomaaliya unbaa saxiixayso. Waan heshiis caadi noocaase. Marka waddanka hore noqon karaysaa inaadan waniga kuu soo gaabiyey Inaadan qabiilkana beena ka sheegin intaa daasay intaa wey.
Ka bax hadda waa ka bax. Anigu ixtiraama ninkaan u jawaabe.
Inaan aniga hadlay waxaan doonaya inaan waan ka tegaya, anigu waan idinka tegaya.
Inaadan in yar ii dhaaf, ilaah baan kugu dhaariyay. Anigu aad buu jilicsan yahay qofka hadlayay.
Oo kaale ninkii hore aawey Samaroon?
Anaa kaaga filana, anaa kaaga filana. War dhegeyso, dhigaw, dhegeyso.
Samaroon yaa ka heed horta? Kaasa kala bixinaysa Samaroon yaa ka heed?
Okay, iida inaad
Waayo dhulka la goode, qof jilicsan baa kula hadlaya, billah caleyk.
Iida inaad iida ninka odayga.
Niyo aniga kan maxkamadda Somaliland waxaan ku arkay nin leeyahay afar nin buu qabaa mugta kuwii mid kamid oo maynaya.
Waaba sida hablaha caytanaysa dee ninkuu kula kaftamaya.
Dee ninkan muxuu ahaa inaad laba nin baa wada hadlaysa soo dhex galo.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waxaan kuu sheegayaa horta daciifnimada adiga kugu jirta unbaad ka sheekaysay right now. There's no point. Waxaad ka hadlaysay oo dhan waxay dadka tusaysaa un intaad daciif tahay. Somaliland Ikaadi, ikaadi.
Qabiil kusoo laabo.
Somaliland dadka
Samaroon may taasaa u fahna, Samaroon yaa ka tahay, saa u fahna.
Somaliland dadka joogay ma aha horta dad haybtooda la waayay. Waa dad ID haysta oo dowlad ka soo jeeda, ma garanaysa. Anigu nin reer Odolo baan ahay, nin Samaroona baan ahay, nin Barcafaana baan ahay, nin weliba magaalada Boorama ku dhashay baan ahay. Kowdhe, I don't know inaad dhakhtar u timiday ama de inaad
Ama cafaya ka tahay, ama cafaya ka tahay.
Anigu nin musafiin musafiin Magaalo nimankii la odhanayay weliba u heestaan baan ahay anigu.
Amar cafaya.
Marka waxaan Ii kaadi, niika looma baahna.
Musafiinkaada yaa waay? Dee Musafiinkaada yaa waa inaad yaro?
Reer Cabdi ba damaba kale taqaanid bay unukaale muxuu ka garan karaa musafiin?
Maanaa ma kala taqaan, Maanaa ma kala taqaan leedahay.
Ha, yaad ka taqaanaa musafiin unukaale?
Muudka galoo dhegeysanayo qabiilkiisa iska daa
Dhegeysa hadalka, annaga sida hablaha yarar hadalka nagu soo celcelinay.
Hal mar, hal mar, muud kala gala.
Noo dhegeyso, waan ku dhegeysanaynaa anaguna.
Waxaan rabaa inaan taliyo weydiiyo. Taliyo, hafiiri, Xawaadle iyo Samaroon horta yaa curada?
Waxaan doonaya inaan question ku weydiiyo.
Samaroonku waa wax yaroo dee xawaalo
Waaba ii kaadi, waaba ii kaadi dee. Waa ninkani horta inuuna waxna akhrin waxna qorin.
Sida kale Samaroonku
Lugtiyo gacanta isku mid tahay. Waryaa dee maxaad sida hablaha la guuhaysaa? Dhegeysa ragga. Dood baad soo dhigtay meesha.
Aya bay aya aya walaal
Ha lagu jawaabo dee, noo kaadi, na dhegeysatay sida hablaha yar baad hadalka nagu celcelinaysaa.
Maxaad la caytamaysaa armiyan? War anigu status baan ka hadlay, miyaan ku cay? Maxaa la caytamaysaa?
Dee maya, waa hadalka baad nagu celcelinaysaa sidii ina yaroo la qabo guri loogu soo galay. Noo kaadi, na dhegeyso.
Personal maan kuu cay? Su'aal baan weydiinaya, personal baa caytamaysaa.
Waryaa taliyo. Waryaa, war salaama ka dheh. Waryaa taliyo, salaama ka dheh. Si u daa, u daa, ku soco dheh. Hadduu caytamana dee waa caqligii.
Personal attack caadi wadaa dee.
Ma caytamayo wallaahi, wallaahi yar dhegeyso baa muhiima.
Maya, sida sida. Aniga waxaan rabaa farqiga u dhexeeya bes, Landero, inaa ii sheegto Hiiraan State iyo
Ma intaa ka hadal adoo qof cayn adoo qof cayninbo.
Waxaan kuu sheegayaa.
Abti, billah caleyk, ii dhaaf.
Tusaale, Hiiraan State iyo Somaliland State maxaa farqiga u dhexeeya dhul iyo deegaan iyo dad intaa nooga dhac bis.
Billah caleyk. Landrow. Landrow. Landrow, aamus inaad horta bal ninkan Yalaxow horta inaad cadaalad ka sheekee.
May hogaami no no No, hogaami Lander ha dhaq qaatay in adeer haddaa soo kortay ugu daa dad kalaa fadhiyo.
Wuu aamusay, anigu ii dhaafay, anaa halkiis ka qaadanaya.
Ma horta asaga ha qaato, asaga ha xaq lahaa waa lagu
Ninka ninka laba
Dee anigu ii
buuqay.
ninka laba ha kula wada hadlinine Laandarow, ku soco.
dhaafay de. Yalaxow.
Laandar, u daa.
May.
Ha Landerow, sii daa.
Mu weydiin hadalka. Dhegeysa haddaba.
Demee, u daa, u daa, aduun adna taliyo muud ka gal.
Dee hogaami waaba hadlaysaaye timekaaga ku hadlo.
Hogaamiyo, su'aal baa la weydiiyey. Ma anu mudaan gelaya, laakiin waxaan rabnaa asoona caaytamin, waxaan rabnaa inuu walaalkii noo sharxo
Landerow ka soo bax.
Macaayo, laysma caayo
maamul goboleedyada
Waraa
Landrow, ii aamusay.
Soomaaliya ka jiro.
qolka falow soo wada dhaa asxaabay, 7000 i gaarsiiye, sideed qofood may ay.
Kuleylka buu xajisanaya hogaamiyow ku
Yalaxow, adna cadaalad
Maamul goboleedyada Somaliland Soomaaliya ka jiro iyo Soomaaliya what's the
soco.
Yalaxow.
difference? Taasaan rabnaa bis hal ku socdo qofniyo socayna.
Yalaxow, adna cadaalad ka sheekee. Wararta ninkan Yalaxow hadhde, Yalaxow, adaa kula hadlay ninkan.
Hogaamiyo saaxiib, muudgal, timekaagaad ruqaansanaysaa. Ninkan Lander ah xaq leh in adeer muudgal, taliyo wax iska lee, naga daaya dhibka.
Marka adigo waxaan kuu sheegayaa, anigu horta waxaanad aqoon u lahayn baad ka hadashay right now. Ilaaha raxmaanka qafurraxiinka dunidan abuuray baan horta iska midba ka dhigay nimanka koonfur joogayo dee dadka Somaliland iyo Soomaaliyana wax allo wax iskugu jira. Hadda pointka maad hadal, baasaboor, baasaboor, baasaboor unbaad kusoo celcelisay. Waxaad tiri one man one vote Somaliland kama dhaco. Waxa markhaati kugu filan doorashadii u dambeysay, beesha caalamka intii Xamar joogtay waxaa noogu timi Somaliland iyadoo hambalyeynaysa shaqada wanaagsan ay ummadda reer Somaliland qabsadeen iyo quruxda iyo baldee doorashada one man one vote-ka ay qabsanayaan sida u eg tahay. Aad bay ula yaabeen, tusaale buuxana waxay ka bixiyeen iyo fikir aad u wanaagsan, dunidana u sheegeen in Somaliland tahay meel lagu dayan karo. Waad arkaysay madaxdaadii iyo nimankii Hawiye wixii cabaad ka dhacayey. Soomaalida waxay tiraa waxay indho arkaan biilku gooyaan. Waa haddaad nin raga oo wax qiraya tahay weeye. Wixii ay ku hadlayeen waa adigii maqlayay nimanka delegationkaska dunida noogu yimid ee Xamar noogu yimid la joogay Somaliland tegey, aragtidooda iyo waxa ay Somaliland ka bixiyeen waynu kasoo horjeednaa inay lahaayeen. Aadba waad arkaysay.
Waraa Laandar, waanu shaqan galay. Waraa Yalaxow, salaama, shaqan galay ah.
Ha fakanina kaadii, maxaad la cararaysaa? Joog, waa lagu jawaabayaa.
Ma inaa
Ha baxsanin dee, ha baxsanin inaad adigoo waxna akhrin waxna qorin baad doonaysaa inaad iska gasho ummad.
Laandar, qolka ninka horta soo follow garay.
Dee ha baxsanin.
Qolka ninkaas
No, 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 waa lagu dhegeysanayey, ha lagu jawaabo.
Soo follow.
Jawaabta dhegeyso hadhow markaas.
Waa haddaa sii joogayso, waa soo laabanaya, waa soo laabanaya, sii joogayso one minute, waxbaan saxiixanaya bas.
Dee ragga waxba markaa kajaakajaad iyo sheekajilaa iska joojo, dadka kala sii haddaba dee waxba adoon garanayn baad ummadda afka iskala soo galaysaa, ka war.
Ku soconaya.
Marka anu niyo waan la yaabaa Yalaxow, sometimes dadka aan waxbaba kala garanayna haddana doonaya inay caadifad yaroo daciifa iyo cadho wax lamida ay doonaan inay ku difaacaan meelahay kasoo jeedaan. Laba erey ninkaas imika uu inagu qanciyey ma jirto, haddana waxaa cararay mar alla markuu su-aashiina weydiiyey jawaabteediiba isagoo aan sugin. Markaa ilma adeerayaal, ana waxaan idiin sheegayaa oo keliyaad ku biyacabtaan, Somaliland dadka joogaa uma kala baahna inaad u kala qooro salaaxataan oo idinkaa Samaroona oo Samaroonka waa dad wanaagsan oo Samaroonka waa noocan oo Samaroon aqoon aan ahayn magaca ma lihidina, deegaan ma wadaagtaan, isma taqaanaan. Dowladdii Soomaaliya xilligii la joogay inaad haddaad nin Hawiye aad tahay, dee dowladdii Soomaaliya waxaad ka ahayd askari iyo kuwa dhulka xaadha. Waxaa dalkan maamulayay niman Daarooda bay ahaayeen. Dee Siyaad Barre nin Daarooda buu ahaa, muu ahay nin Hawiye ah. Dee ninkii odayga ahaayee kale generaalka ahaana muu ahayn, nimanka ciidamada ugu badnaa may ahayn. Hawiyow, dalkani markuu burburayna ilmaadeerayaal dee isbaara la qaata iyo dad la miisaame iyo jabhado la samaysta iyo shaqadiinu intaa unba ahayd. Maanta 21 lagu jirana dee liider baad ka tahay nimankaa dalka qarqarxinaya. Adigaa garhka weynle meel walba joogay marna baaba'aya. Inaad markaa adoo Ilaahay kuu xukumay dunidan dusheeda intaad nooshahay maraad shaqaalo noqoto iyo maraad iska dhidhimato, dood inaad Soomaalida kale ee nolosha samaystay aad kula doodtaa qalad bay kugu tahay. Iscanaano magaalada Xamareed sheegayso, nin baan hadal ka dhegaystay, Salaad Cali Jaalo la yidhaahdo, wuxuu yidhi magaaladii Muqdisho maxaan amni helnaa oo inankayagii Hawiyow nolol wanaagsan ugu noolaada isagoo deegaankiisii jooga. Soomaali oo dhan oo isku cadho qabta ayaa magaaladeedii Muqdisho timid oo isku kala aargoosanaysa. Markaad aqliga laadahay iminkaad miidiyaha meelaha markaad ka hadlaysaan waxaad tidhaahdeen haddaadna odhan jirteen ciyaal Xamar cuqdad ma qabno, waa ka noqonnay.
Waanu caqli baa yeelanay. Haddaa sida noogu samayn jirteen, hadda waa fahanay, waa yeelnay. It means caqligaa hadda idin yimi, haddaad human caadi oo nool nool noqonaysaa oo ummadda wax la qaybsadaa oo wax fahmi karaa. Marka ummadda ha isku soo dhiririnina. Anu taladan idin siinaya waxa weeyaan: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi wax barta oo la fahma oo markaad waxna akhridaan waxna qortaan.
Marka ugu horeysa Landers waxaan kugu ogaa, Landers ma Landers waxaan kugu ogaado Ethiopia buubiya oo
Maxaad ka wadaa Etoobiya buubiya? Nimankii la fahmi maayo.
Noqotay oo aad u hadashaa Soomaali ha waa soo geli jirtay meesha oo aad buubin jirtay. Waxaan ku leeyahay wax Soomaali hadda aad ay kaa dhegaysataa ma jirto. Waxa soo haray ha qabiileynin. Waxa laga hadlayaa waa kala go' iyo midnimo. Haddii aad ka dhigto ree hebel baan nahay iyo dadku isku mid maaha iyo anigoo ree hebela iyo waxaas, waxaa la yidhahdaa wax kama jiraan iyo dad inta tuulo iyo dad tuulo inta ku kulmay been isu sheegay, beentiina ka dhigay wax saxa.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay.
War waa kuu sheegaya, dhegeyso. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal, Sanaag iyo Sool, waa ummadda Soomaaliyeed ayay ka tirsan yihiin. Annaga waxaan naqaanaa calanka iyo dowladda Somaliland dowlad goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka sanka kama geli kartid in aad baxday. Waxaan soo laabanay 18-kii fili. Adduunku saa uma shaqeeyo. Dalalka kala go'ay, kuwa go'ayay iyo kuwa laga go'ayaa saxiixay. Trump baana dooray. Trump hadduu ku doorto, Trump wuu yaqaanaa Taiwan wuu aqoonsan yahay, dalna maaha. Ma garatay? Marka waxaasi oo dhan waxaa la yidhahdaa madadaalin iyo waqti lumis. Ma fahamtay? Maanta waxay ka liidataba ma jirto Somaliland. Maanta waxay joogtaa gobolladii Sool iyo Sanaagna banaankay ka taagan yihiin. Gudaheediina 12 ayaa ka kala dhisan SB iyo G.
Nilo xowde maxaad ii tuuraysaa niya? Waan sugayay, waan
Ma garatay?
Haya hogaami saaxiibkay, qadka waay ebow, ani maaha dadka shaashada ma
Haye, ama shaashada garaaca.
Marka Ummadda ha daalinin, realitiga usoo noqo. 35 sana la marayaa. Meeshii ay maalintii aad bilaabaysay ay taagneed bay ku laabatay. Waxay u baahan tahay in la wada fariisto. Anigu ma aqaano waxaa ka hadlayso oo Awdal baan ahay iyo Awdal State wax la yidhahda anagu aqoonsanahay. Haddii ay dowladda federaalku aqoonsatana, waxay noqon doonaan gobol ka tirsan amaba stateyada ka tirsan Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay realitiga usoo noqo, runta isku sheeg.